Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waan salaam meel baa dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Ingiriiska oo Talyaani garaacay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Messi oo xalay wacdaray. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa kulamada la ciyaarayo. Soo dhawaada saaxiibayaal, halka nagala socotaan waa Canbaby Channel. Subscribe, like, share noo asxaabta iyo noo saara adigoo mahadsan. Kuwa hor noola joog soo dhawaada, kuwa nagu cusub subscribe, like, share noo saara. Dhammaantiin Ramadaan mubaarak baa idin leeyahay, jimco wanaagsan. Haddaan ku bilaawno kulamadii la ciyaaray, Talyaani haddaan ku bilaawno, nimanka fajistaa xalay waa la helay. Xalay Heerfaana way badiyeen, 2-1 bay ku badiyeen. Hambalyaa leeyahay. Ingiriis oo Talyaani garaaca mar hore u dambeysay la arko. Marka Heerfaana ay xalay maradii ceshteen. Ingiriiska Talyaani wuu garaacay, inkastoo laisdhahay Talyaani oo garaaci kara Ingiriiska, Ingiriiska Talyaaniga ka adkaana laisma dheheynin, laakiin xalay Rashford iyo Harry Kane xalay waa shaqeysa. Marka ninka u shaqeysa maxaa xalay ciyaartooydiisii. Marka Heerfaanay xalay oo Talyaani garaacay meel laga galo waa la weynaa. Marka hambalyaan leeyahay meel baad joogtaan. Portugal iyadana way guuleysatay, inkastoo Ronaldo goolkii saddexaad oo dhaliyay. Odagaa gool lagama celi karaba, waa Ronaldo. Hambalyaan leeyahay iyo kan Portugal, laakiin Messina wuu ciyaaray oo 2-0 bay ku badiyeen. Marka Messi xalay goolkii 800aad buu dhaliyay. Marka Messi xulkiisa markuu tugusaa wacdareen, laakiin Messi odaga gabbay ka tahay. Marka Messi xal uu wacdareeyay, wuu shuqlay, goolkii 800aad buu ku cimaamatay. Asagii Ronaldo xal waa cimaamateen. Marka inkastoo kasii duqeynaya kubadda cagta kasii baxayaan, marka xal Messi uu guuleystay xulkiisa. Taageerayaasha Messi taageera hambalyo waan leeyahay, xulka Argentina taageera. Kulamada caawa la ciyaarayo waxaa kamid ah Faransiiska iyo Holland baa ciyaaraya. Faransiiska Holland baa ciyaaraya, inkastoo Holland Van Dijk waxaas haya Kylian Mbappe, inkastoo goolhayihii oo kabtanku ahaa uu marar ka fadhiistay. Marka waan arki doonaa nin Karim Benzema ciyaarayna umaleymayo, Kylian Mbappe baa ciyaaraya, kabtan yahay. Marka waan arki doonaa Holland iyo Faransiiska ka guuleysta. Sweden iyo Belgium baa iyakana ciyaaraya. Marka ciyaarahaas baa jira, inkastoo ay soo laaban doonaan ciyaaraha Talaadada dambe soo laaban doonaan. Asxaabtaan ka codsanaya muuqaalka inaad share gasaan, subscribe iyo saartaan, ay la gelisaan muuqaalka. Muuqaal inta kulmi doono, saas iyo nabadgelyo.